War degdega: ciidamada difaaca beesha Ciise ayaa goordhow weerar dhow dhinaca ku qaaday maleeshiyaad ku aruursanayay gobolka Salal, iyagoo cagta mariyay saldhig maleeshiyaadkaasi la dagaalamaya ciidamada beesha Ciise ay ku lahayeen gobolka Salal. Hub iyo saanad tirabeel oo gacanta ay ku dhigeen iyo howlgalladii ugu cuslaa oo hadda ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Salal iyo ciidamada beesha Ciise oo lasii wareegaya deegaanaha hor leh. Gurmadyadii ugu xooganaa oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise oo ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka iyo dhalinyarada beesha Ciise oo isxilqaantay oo si weyn u garab istaagay ciidamada difaaca beesha Ciise furimaha hore ee dagaalkana iska xaadiriyey. Odayaasha dhaqanka beesha Ciisena waxa ay goordhow shir ku qabteen magaalada Saylac ee gobolka Salal, iyagoo sheegay inuu bilowday howlgal culus oo maleeshiyaadka laga nadiifinayo gobolka Salal iyo gobolka Awdal meelaha ay ka degtay beesha Ciise, ammaanka deegaanada beesha Ciisena la xaqiijinayo, sidoo kalena ay qasab tahay in la qabto buugga xeerka Ciise. Beesha Samaroon oo hubdiya ciidan Trabeel ayay ku daabushay gobolka Salal, iyadoo sheegtay inay ka hortagayso dhaqdhaqaaqa ciidamada beesha Ciise ay ka wadaan gobolada Awdal iyo Salal. Dagaal culus oo ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo u dhexeeya ciidamada madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay iyo qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixintanan daha kaga roganaa. Muuqaalkan sii share garee, bartan YouTube subscribe sar, ka mid dadka aadka tira badan ee warbixinadana sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabanay ciidamada difaaca beesha Ciise ayaa goordhow weer dhow dhinaca ku ekeeyay maleeshiyaad ku aruursanayay gobolka Salal, iyagoo cagta mariyay saldhig ay ku lahaayeen duleedka deegaanka lagu magacaabay Heemaal ee gobolka Salal. Ciidanka difaaca beesha Ciise oo maalmihii ugu dambeeyey isha ku hayay maleeshiyaadkaasi si aadana kor uga daawanayay ayaa ugu dambayn waxa ay ku qaadeen weerar culus oo dhowr dhinac ah, waxaana halkaasi guud ahaanba ay baabiyeen saldhig halka ay ku lahayeen maleeshiyaadkaasi, iyagoo hub iyo saanad kale ka qabsaday. Laba dhinac ayay ka weerareen, waxaana halkaasi guud ahaanba ay kula wareegeen saldhiggii, iyadoo maleeshiyaadkii cagahooda ay wax kaga baxsadeen, hub iyo saanadna halka ay kula wareegeen. Waxaana goordhow warbaahinta kula hadlay saraakiisha ciidamada difaaca beesha Ciise hogaaminaysa ee howlgalkaasi fuliyey, iyagoo sheegay in howlgalkaasi uu ku dhammaaday guul si ay u qorsheeyeenna u dhacay. Waxa uuna sheegay afhayeen u hadlay ciidamada difaaca beesha Ciise in howlgalku uu sii socon doono ilaa iyo maleeshiyaadkaasi laga nadiifiyo gobolada Awdal iyo Salal deegaanada ay ka tagtay beesha Ciise. Waxaanu qaadnay howlgal culus oo dhowr dhinaca, saldhigaana waanu la wareegnay, hubiya saanada gacanta ayaan ku dhignay, haddana deegaano badan ayaanu sii qabsananaa, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise ee howlgalkaasi wax ka hogaaminayay. Howlgalku wuu sii soconaya ilaa iyo aanu ka nadiifina maleeshiyaadkaasi deegaanada gobolada Awdal iyo Salal, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise ee howlgalkaasi hogaaminaya. Waxa uu sheegay in beesha Ciise deegaanadeeda ammaankeeda la sugi doono amarka guud ee ka soo baxay ugaaska guud ee beesha Ciise iyo golaha dhaqanka beesha Ciisena oo si aada loo fulin doono, isagoo shaaca ka qaaday in beesha Ciise meel ay degtaba ay isu gurmanayso. Haddana ciidamo trabeel oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise ay soo gaareen furimaha hore dagaalka. Waxaa la arkayay ciidamo trabeel oo kasoo baxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gobolada Awdal iyo Salal iyo deegaano kale oo kusoo qulqulaya furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal beesha Ciise meelaha ka degto. Waxayna saraakiisha ciidamada beesha Ciise ay sheegeen in ugaaska guud ee beesha Ciise amarkiisa ay fulinayaan oo ahaa in deegaanada beesha Ciise, haddii ay yihiin Jabuuti, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobolada Awdal iyo Salal Somaliland, la isu gurmado. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka beesha Ciise ayaa waxay shir ku yeesheen magaalada Saylac ee gobolka Salal, iyagoo shaaca ka qaaday in beesha Ciise ayahooda looga tashanaya shirka, ayna hambalyo u direen ciidamada geesiyaasha beesha Ciise ee howlgallada culus ka wada gobolada Awdal iyo Salal. Waxayna sheegeen odayaasha dhaqanka beesha Ciise ayahooda looga tashanaya shirkaasi, Ciisena meel uu joogo uu mid yahay, sida ugaaska guud ee beesha Ciise uu ka dhawaajiyey. Dhalinyarada beesha Ciise oo isxilqaantayna waxa ay furimaha hore ee dagaalka soo gaarsiiyeen ciidamada difaaca beesha Ciise meelaha ay ku sugan yihiin agab ciidan iyo weliba sidoo kale saanad ay u baahan yihiin ciidamada difaaca beesha Ciise. Waxaan la arkaya dhalinyaradan oo garab istaagaya ciidamada difaaca beesha Ciise. Waxaana mid kamid a dhalinyaradan oo warbaahinta kula hadlay furimaha hore ee dagaalka waxa uu sheegay in garab istaag weyn ay u muujinayaan ciidamada difaaca beesha Ciise, waxayna sheegeen garab, gaashaan iyo hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin ciidamada difaaca beesha Ciise. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Salal ayaa sheegaya in beesha Samaroon hub iyo ciidan Trabeela ay ku daabushay gobolka Salal. Waxaana la arkayay ciidamo Trabeel oo laga keenay gobolada Awdal iyo Salal oo ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka, waxaana ciidamadaas inta badan ay ka yimaadeen magaalada Boorama, Baki iyo weliba sidoo kale Lughaye iyo deegaano kale, iyadoo la arkaya ciidamadan aadka u tirada badan ee ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada cadwa madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo la arkayay ciidamada dowladda Soomaaliya oo Baydhabo duleedkeeda ka wada howlgalladii ugu cuslaa. Saldhig ay ciidamada madaxweynaha hore Koonfur Galbeed ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa weerar culus waxaa ku ekeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo guud ahaanba ay halkaas ka dhacay dagaal culus oo saacado badan qaatay. Waxaana dowladda Soomaaliya iyo ciidamada madaxweynaha hore Koonfur Galbeed ay ka sheegteen guulo. Laba hadlay Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in duulaan culus oo dhowr dhinac lagu soo ekeeyey oo ay iska caabiyeen, saldhigoodina hadda ay ku sugan yihiin. Waxauna ku eedeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya inay soo weerareen saldhig ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdilqaadir Maxamed iyo afhayeenkii hore ee Koonfur Galbeed Waas Xasan ayaa iyana waxay sheegeen in ciidamada Koonfur Galbeed duleedka Baydhabo ay ku sugan yihiin, weerarada lagu soo qaadaya inay iska caabinayaan. Waxaana la arkayay ciidamo tarabeer oo labada dhinac oo gurmada ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka. Taliyaha qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya Cabdullaahi Isaaq oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in gaadiid dagaal iyo maxaabiis gacanta kaga dhigeen ciidamada madaxweynaha hore ee Koonfur Galbeed, halkaana uu ka soconaya howlgalkii. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaata ee ku sugan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa oo ka amar qaata maamul goboleedka Puntland inay dul tageen xerada ciidamada qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, in halkaasi ciidamada maamul goboleedka Puntland ay dul degeen, dhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan, iyada oo xaafadaha ka agdhow xerada ciidamadaasi ay ku jiraan ee Jimcaale ka amar qaata ciidamada Puntland ay ku amreen halkaasi inay ka guuraan, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Waxaa la arkayay dad badan oo shacaba oo xaafadahaasi ka guuraya, sida ay xoguhu tilmaamayaan, iyadoo ciidamada ka amar qaata dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takarna ay difaacyo adag galeen. Iyo waxaana la sheegayaa in halkaasi uu kusoo wajahan yahay taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo hadda ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo halkaasi kusoo wajahan. Dadka ku sugan magaalada Garowe ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in xiisad ay ka tagan tahay halkaasi, iyadoo Puntland ay sheegtay inuusan Jimcaale cag soo dhigi karin magaalada Garowe caasimada Puntland ay ka hortegayaan, halka Jimcaalena uu sheegay in magaalada Garowe uu imaanayo, ciidamadiisuna ay diyaar garoobeen. Ciidamo aad u tiro badan oo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa soo buuxdhaafiyey duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, waxaana saraakiisha ciidamada madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed horkacasa ay ku hanjabeen inay gudaha ugalayaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa oo wataa baabuurta dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan kana amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee horkacayaan saraakiisha ugu caansan ciidamada madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed soo duldegeen duleedka magaalada Baydhabo, halkaas dhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen. Wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdilqaadir Maxamed iyo weliba sidoo kale afhayeenka Koonfur Galbeed Xasan Maxamed Cabdi ayaa waxa ay sheegeen in duleedka Baydhabo ay ku sugan yihiin, ciidamadooduna ay diyaargaroobeen, qorshaha ugu weyn ay yihiin in magaalada Baydhabo ay gudaha u galaan. Ciidamada ka amar qaata madaxweynihii hore Koonfur Galbeed ayaa weeraro joogta waxay maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo, iyaga oo sheegay in Baydhabo ay xoog ku galayaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Baydhabo iyo nawaaxigeeda ayaa la geliyey heegankii ugu sarreeyey, waxaana la arkayay ciidamadaas oo gaafureegaya duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.